Adiga ku difaaci rabo Somali cowboy, waa marka ugu horeysa alla fudeedkayga, waa marka ugu horeysa asku qasbay inaad wax soo indheeyo podcastigaaga ayaa soo fiifiiriyay wixii laga soo jarjaray. Ila niyo waxaad tahay qof xun. Midda kale, waxaad moodaa Soomaali dad jaahiliin aan waxba akrin oo waxba aanan qorin. Munaafiq hadduu jiray, naagtii marka hore ku difaacaysa ahaa soo xasuusaya, hadda kor anaa ku difaacay. Ninkaa munaafiqsan Soomaali kuma dhex jirta. Hadda ku sheegaya tooshka anagana lagu haayo inaad nin cusuri ah waraysi kaa qaado, maadaama cusuriyaasha nagu soo jeesteen beedkii Ilaahay, aad tirahdid lacag xawaaladahan beedka Ilaahay laga tiri jiro. Ma garanayo wixii kugu soo dhacay markaa yareed, laakiin waxaan arkaa qof rayskiisa neceb baan arkaa. Midabka madow Ilaaha ku yeela ma ee haddaa fiiqi kartid mar horaa fiiqi lahayd. Nin dadkiisa neceb baa tahay. Markaa dadkaaga wax u sheegaysidne, uguma sheegtid dadkaaga si ay wax kaaga bartaan, ee waxaad ugu sheegtaa inaad bahdishid. Annagana daacad baan loo ku dhegaysanayna, alle ninka waxbuu bartay, ninka waxbuu yaqaanaa, ilaa aan ku ogaaday markaad Ilhaan soo dhigtay. Ilhaan kaala fiiri, khaniisiinta bay la danaaninaysaa, xisbi bay matalaysaa silka iidaa was. Nin keligii socda baa tahay, meel duur baad degan tahay, qol baad isku soo xirtay, dadkaad la nooshahay, nin ahaataa naag ahaataa kama warhayno. Soomaali inaad usoo fadhiisatidna cagtaa lugta ka saartaa, lugaha hoos ka kugu raacsanahay. Soomaali dhibaato badan inay la kulmayso waa kugu raacsanahay. Waxbarashada Soomaali inay hoos taalo waan kugu raacsanahay. Dumarkeena qaarkood in la bahdilo, dhaqankeena uu adag yahay, weliba ku adag yahay dumarkeena. Laakiin micnaheeda ma aha inaad adiga Soomaali ka dhex baxsan tahay. Micnaheeda ma aha inaad dadka caddaanka noo liidaysid. Micnaheeda ma aha inaad dadka Soomaalida isku soo jeedinaysid. Dagaal walboo Soomaaliya ka dhaco, dhibaato walboo Soomaaliya ka dhaco, naceeb walboo Soomaaliya ka dhaco, dadkan caddaanka aad dabada yar u laxuysid, dabada yar u dhiibanaysid oo caddaanka waa dadka u geysta Soomaaliya inay heerkan soo gaaraan. Caddaanka ka dambeeya inaa heerkan soo gaaraan. Ilbaxnimadii aa wallahi qalad ka fahantay. War anigaba caddaan baa i qabay, ilmaana u haayaa, ma fahmaysaa? Dhiiggeygana laguma kor xaman karo, dhiiggeygana hoos looma dhigi karo. Nacasiyo nacasta kala jiro. Ninku cabaan uu inoo maleeya, cabaan caadi inta. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, videogan videoga ka horreeya hadda waa ku difaacay, waa ka saaray, sababtoo amaba arkinba ninka wuxuu naga sheegay daacadaas ka aad ka socoto. Waa ninka soo fadhiistoo dhahay aniga munaafiq baa idiga tiraahdaan. Isheeg, Ilhaan uu og yahay Soomaalida dhanka diinta in laga soo marin. Hadda fiiri munaafiqnimadiis ninka ayaa dhanka diinta in laga soo marin buu og yahay. Ilhaan fiiri cusuyada xigta. War Ilhaan hadday u hadashay khaniisiintii, haddii kaleetaba xisbiga ee ayada lugta u saaran tahay waxay sheegaan waa inay sheegtaa. Shaqadeedaa ku libantaa. Hal weji aa kugu imaano, marna weji aad nagu leeleefaysaa noo keeni, marna weji aad nimanka caddaanka ku leeleefaysaa inoo keeni. Caddaanka haddaad raacdo, toos u raac walaal, dacaskaaga qaada, silka hooyadaa wase. Haddaa Soomaali ku dhex jiraysna, edaabi akhlaaq baa kula dhex jiraysaa. Naclad yahay.